Waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa ruqsadda laysanka siisay 30 dugsi oo ka mid ah dugsiyada gaarka loo leeyahay ee dalka, kuwaasi oo u hoggaansamay awaamirtii ay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ay kusoo rogtay dugsiyada gaarka loo leeyahay. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada dugsiyada gaarka loo leeyahay, Amiin, waxaana uu yidhi:
Halkan waxaa inoo jooga 30 iskuul oo private schoolskii ka kala yimid min Awdal ilaa Togdheer. Waxa aan runtii aan idinku bogaadinayaa ina aad idinku iskiin u timaadeen, iyada oo aan laydin dirqiyin, iyada oo aan laydin cabsi gelin, iyada oo aan hoggaan laydinku jiideyn intaba, inaa idinku halkan damiirkiina iyo garaadkiina uu idin keenay oo aad dalbateen inaa idinku u hoggaansamaysaan shuruucdaa maanta aynu aaminsannahay in ay waxtar u yihiin dugsiyadeenna horumarkooda. Noo sinaan maayaan oo nooma sinna laba iskuul oo midna uu halkan u yimid si uu siyaasadda waxbarashada qaranka u fuliyo, midna dantiisa iyo masaalixdiisa shaqsiga isagoo eeganaya dhagaha inta uu furaystay uu diiday inuu nidaamkii iyo shuruucdii u waafaqa. Wasaaradda uma sinaanaya.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda dugsiyada sare ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, agaasimaha qorsheynta iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, Daawud Axmed Faarax.
Sida uu xeer nidaamyo ama xeerka waxbarashada qaranku leeyahay, iminka ayuunbay hantidiinni sugantay. Oo haddaa shuraaka lahaydeen, midkiin hadduu dhinto ama si uunay waxu dhacaan, nidaamkii lagu kala baxayey, shuruucdii lagu kala baxayey iyo halkii kaydkii hantidiinu taallay imikunbay caddahay. Ilaahay wuxuu idhi: "Adiicu llaha wa adiicu rasuula wa uuli lamri minkum." Culimmada hadlaysa ee ulul amrigii ka kacaysa, bal aayaddaa ha noo fasiraan. Nin garyaqaana wuxuu idhi 7 qodob, 30 qodob buu xeerka xeer nidaamyahaasi sharciga ku khilaafsan yahay. Horta 30 qodobba maaha baalkaanu idiin keennay, 30 qodobba horta maaha.
Dugsiyadu iskuma jiraan. Dugsiyo waa dugsiyada shuruucda ogol. Niman waxa weeyaan niman intay qof qof noqdeen dee iyagu keligood doodayo oo dowladnimada tijaabinaya. Qolona waxa weeyaan qolo mu'asasadooyin leeyihiinoo lahaanshaha dugsiga diidan inuu muran ka dhasho. Marka la idhaahdo dugsigii soo register garee, Sulub wuxuu isku soo register gareeyey maanta inuu dugsigaa leeyahay Sulub Cali Ammaan. Wax alla wax kastoo ka yimaado dugsigaa waxaa lagala xidhiidhayaa guddoomiye barasaab, waxaa lagala xidhiidhayaa Sulub. Laakiin iskuulladan diidan badankooda mu'asasadaha, dugsiga dowladdaa leh, waxaa dhistay hay'ad khayriya, waa mu'asasad. In la sheegto yaa le marka la yidhahdo waa la diidaya in la sheegto.
Oo dee wasaaradda xukuntay iskuullada oo dhan dalka, ama public ha noqdo ama private ha noqdo, horta taa u hoggaansanaada. Laakiin kolleyba marka iskuulka dowladda la yidhaahdo, waad ogtihiin dadka danyarteenna iyo askarteenna iskuulkaa dowladda u badan yihiin.
Dhinaca kale waxaasna madashaasi ka hadlay xubin ku hadlayay afka dugsiyada gaarka loo leeyahay.
Weyn baan ahaa iskuulka Sunshine la yidhaha, First School la yidhaaho. Waxa weeyaan mid umana maanta ugu mahadnaqayaa wasaaradda iyo wasiirka iyo dhammaan intii ka soo shaqaysay maanta in sharciya la sameeyo, sharcigaasoo odhanaya shahaadadii in la bixinayo. 99kii baanu iskuulka furnay, haddana wax caddayn weyn ma lama hayo, warqadii unba la qorayay. Maanta hadday dhan tahay, waa waxa maxaa ahaa wasaaraddii loogu bogaadin karo, waana bogaadinayaa.
Ugu dambeyn hadalka waxaa soo afmaray barasaabka gobolka Maroodijeex, Jaamac Xaaji Axmed, oo isaguna sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan dugsiyada gaarka loo leeyahay oo hoggaansami waaya awaamirta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska.
Deeqda waxbarasho ee ay heshay wasaaraddu maanta waxaa helay Badhan, Buuhoodle, Qorilugud, Xaaji Saalax, Laasgeel. Dadkii xaqa u lahaa baa helay. Degmooyinkii ka baxsanaa magaalooyinka waaweyn baa u badsadayba. Waa dadkii reer miyiga ah iyo dadkii danyarta ah ee carruurtooda aan jaamacada geysan karayn. Qodhin iyo xaladin miyaanay xaq u lahayn? Weligoodna waa markii koowaad ee helaan deeq waxbarasho oo Somaliland ay bixiso. Awaamiirta ka soo baxda wasaaraddan fulinaynaa. Dugsigii u hoggaamsami waaya awaamiirta wasaaraddu ay soo saartana, dee isaga darigiisa.